Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajaynhayaa inaad fiican tihiin, maasha Allah, meel kasta oo aad joogtaan. Si gaara waxaan rabaa inaan oola hadlo walaalaha sharafta iyo qiimaha leh oo ku nool UK. Ilaahay sharta horta ha idinka qabto. Ilaahay wixii khayrka ku jirana waa ardullaahi. Ilaahay wixii khayran Ilaahay na soo xijiyo, wixii sharan Allah naga qabto. Inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsanaysa Allah xanuunka ka qaado. Waxaan rabaa reer UK, walaalayaalow, inaan idiin sheego. Waad ogtihiin, waana la soconaa in maaragtay ay doorasha wadanka kusoo socoto, doorashadii weyneed Ilaaha weyne oo baarlamaaniya oo maaragtay iyo prime ministerka doorashadii ahayd inay soo socoto. Waad la socotiin, Soomaaliyey, Soomaalida UK, walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay doorashada in maxaad tiraahday codkanaga aan iibsano oon maaragtay aan garab istaagno maaragtay xisbiga annaga noo wanaagsan. Xisbiga noo wanaagsan waan ogsoonahay waa Labourka. Waa inaan garab istaagno oo dadka qaxootiga iyo maaragtay iyo soo galootiga xisbiga u wanaagsan oo soo dhaweeya waa inaan maaragtay u foodno. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, walaalayaalow, iska daaya Conservative-ku. Maaragtay 10 sano ayuu wadanka hadda haystay. 10-kaas sanana waad ogsoontihiin inta Soomaalida ka go'day, sida guryaha hooyooyinka looga saaray oo loo yiri bax shaqo taga, hooyo ilmaheedii shaqo inta loo diray maaragtay ilmihiina ka dayacmeen. Waad ogtihiin hooyada markii guriga ay ka baxdo, maxaad tiraahday, guriga maaragtay hooyo u baahan yahay. Waa sax inaad soo shaqaysataan, laakiin oo part time iyo wax yar lasoo shaqaysto, laakiin hooyooyinku isku mid maahan. Hooyada ilmaheedu full time dhigtaan haa, ha soo shaqaysato, laakiin hooyo ilmo yar oo 3 bilooda, 4 bilooda haysata in la yidhaha shaqo tag, in la dhibo, in maaragtay universal credit iyo maaragtay la geliyo, in hooyada maaragtay la cadaadiyo, in maaragtay maxaa tirahday dhibaato fara badan ayay hooyooyinku ku qabaan, in biilashii wax walba la qaaliyeeyey, in activity badan oo caruuruhu heli jireen oo dhalinyaradu heli jirtay oo dhalinyarada meelo badan lagu maaweeli jiray in la jaray. Hooyooyinka Soomaalida say u badan yihiin 70% luuqadda ma yaqaanaan. Dadkii caawi jiray oo meelaha community-yaalka iyo u tegi jireen in laga jara dhaqaalihii, in maaragtay booliiskii la yareeyey oo dadkii maaragtay dhalinyaradii maxaa tiraahday ay protect aysan haysanin oo dhalinyaradii Soomaalida iyo maaragtay ay dhibaato fara badan ku jiraan. Walaalayaalow, marka waxa weeye horta irsaaqada Ilaahay baa haaya. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliyey, aan soo kacno oo xisbiga Labourka aan dooranno oo xisbiga Labourka aan ugu shubno oo baarlamaanka iyo prime ministerkaba aan maaragtay aan dooranno. Walaalayaalow, maaragtay maxaad tiraahday, waad ogsoontihiin annaga reerkaana noo jilicsan, xisbigaana noo jilicsan haddaan nahay soo galootiga. Marka waxaa weeye jaanisyo badan ayaan ka helaynaa. Waad ogsoontihiin waxyaalo fara badan, lacagta xitaa dadkii maaragtay shaqeyhay xitaa shaqooyin xuxumo hoose ayay ka shaqeynhayaan, shaqooyin wanaagsan ma heli karaan. Waad ogtihiin qofka yidhaha waan shaqeeyaha xitaa canshuuro ad adag baa laga goynhayaa. Waad ogtihiinoo qoladan Conservative-ku jaamacadihii carruurta way ku qaaliyeeyeen. Ilmihii xitaa qaar badanaan rabin in maaragtay ribadii wax ku bartaan oo raba inay iska bixiyaan, ma awoodi karaan. 9,000 iyo wax la jira ayaa laga dhigay. Marka waxaa weeye maadaama hadda ninkan ballamaqaadyo badan oo sameynayo oo Labourka oo maaragtay Labourka uu leeyahay lacagta jaamacadaha ayaan dhimayaa, war 3,000 xitaa hadduu naga gooyo faa'iidaan aan maaragtay ku qabnaa, ma garateen? Marka walaalayaalow, ilmihiina in jaamacadihii maaragtay loo raqiisiyo oo noloshiinadii ay come down ay noqoto, aan ugu shubno qoladan oo aan dooranno oo aan usoo baxno. Conservative-ka Soomaalida qaar baa waxay leeyihiin shaqooyin inoo sameeya. Shaqada ay kuu sameeyaan maxay tahay? Waa shaqooyin minimum maaragtay maxaad tiraahday lacagta £8 iyo wax lamid ah saacaddii, ma garateen? Maxaa tira canshuur lagaa jarahayo, maxaa tira waa jugjug meeshaadii joog. Maaragtay guryihii wax walba la qaaliyey, council-adii dadka guryihii lasii jira xitaa la adkeeyey oo maaragtay I don't care oo kale ah. Marka walaalayaalow, Soomaaliyay, soo baxa, maaragtay doorashada usoo baxa, vote-ka rida. Aan dhalinyarada 18 jir iyo wixii ka weyn vote-ka maaragtay way ridi karaan. Register gareeya si emergency weegan ba halas register gareeyo. Walaalayaalow, 12-ka bisha December soo socota, 12-ka December maaragtay doorashadu way dhacaysaa. Marka fadlan fadlan.
Maaragtay, usoo baxa oo xaafadaha maaragtay usoo baxa, meelaha doorashada ka socota, oo dhalinyarada soo kaxeeya, oo dhalinyarada maaragtay boosta xitaa ka dhiga haddaysan ogoleen inay meesha tagaan. Waad ogtihiin, 7 ilaa 10-ka habeennimo ayay shaqayneen. Marka dhalinyarada ruuxeeda ha laga dhaadhaciyo. Isgaargaarsiiya walaalayaalow, isgaargaarsiiya. Jazaaka Allahu.